Waxa hadda ay ka danqanayaan gaalada, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryar iyo kuwa indhaha yaryar iyo kuwa indhaha waaweynba, waxay arkeen islaamkii oo faafaya, oga wada markhaati kacay inay Soomaali ay sabab u tahay. Sababtoo ah berigii hore aan meelaha markaad marto, waxay kuu sheegayaan jaaliyaadkii kale muslimiinta ahaa, ileen dad badan oo qaxay baa jira, sida Falastiin iyo Suuriyiin iyo, waxay ku leeyihiin gabadh waddo maraysa Yurub iyo Maraykan iyo meelaha kale oo idilba Soomaali baa ugu horreysa. Dugsiyo Qur-aan iyo masaajida la furo oo weliba xataa qaarkood mikrofoonka laga adimo, Soomaali baa ugu horreysa. Khayrkaa socdo oo dadka kala saameeyey oo dadkii diinta ay soo gelayaan bay la danqanayaan. Mutasaabiqa oo arday ah oo ku tartamaysa Qur-aanka oo dhan, oo toddobaduba Soomaali yihiin, laakiin toddoba dowladood ka kala socdaan, oo Maraykanku uu ku jiro, Maraykankaa ku jira.